Wave Mile.
Waa dhaqankii Qowmuluud uu ku baahayo magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah magaalada Somaliland. Sheekh Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka istaagay masaajidka kadib salaadii Jimcaha. Waxa uu tilmaamay, waxaa la arkay magaalada Hargeysa nin qabo afar nin oo kale. Subxaan Allah. Haddaba dhaqankan qowmuluudnimada ayaa horey tillaabo uga qaaday Somaliland, waxayna isbuucii xorxirtay 13 nin oo ku eedeysanaa dhaqanka qowmuluudnimada. Haddaba walaal, waxaan kula wadaagi doonaa dadkan faafinaya qowmuluudnimada siday u abaabulan yihiin iyo cidda soo maalgelisay. Haddaba walaal, sidaan uga digno bulshada wanaagsan ee Islaamka ah, kuwaas oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, dhaqankan qowmuluudnimada ah ee foosha xun. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo saa ugaa mid noqotid daawadayaasha ugu horeeya. Nagu soo biir sida ugaa mid noqotid asxaabteenna. Usbuucii horay ayaa Somaliland sheegtay inay soo qabteen 13 nin ee ay ku xukuntay 13 sano xirig ah kadib markii lagu qabtay dhaqankan qowmuluudnimada. Subxaan Allah. Haddaba markii ugu horreysay waxaa arrintan dibadda keenay sheekh Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, waxaana uu ka istaagay khudbadii maanta. Waxa uu sheekha sheegay ciqaabta ay leedahay meeshay ku badato dhaqankan qowmuluudnimada. Xukunkiisa waa dil, kan lagu sameeyey iyo kan sameeyey labadoodaba waa la dilayaa. Culummada waxay yidhaahdeen waxaa la dili dilka ugu foolxun dil. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fajacalnaa caaliyaha saafilaha." Walaal, dadkan xumaanta baafinayaan, fadlan sidaan uga hortegi lahayn falkeeda aan galno. Noogu soo qor fikradaada hoos. Fadlan sii faafi muuqaalkan.